Wasaaradda maaliyadda ayaa markii ugu horreysay yeelatay dhismo u gaara, islamarkaana iyadu ay maalgelisay, iyadoo laga duulayo halkudhegii madaxweyne Gaas ee ahaa Puntland hasku tashato. Munaasabadan xarigga looga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, wasiiro ka tirsan xukuumadda, isimo, siyaasiyiin, culimaaudiin, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana si rasmiya xarigga uga jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isaga oo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiisyadu ka kooban tahay wasaaraddani. Ugu dambeyntiina howlka shirarka lagu qabtay munaasabad Ilyatus qabatay, waana dhismo qaab caalami ah loo dhisay. Duqa degmada Garowe ayaa tallaabadan ammaanay, halka wasiirka maaliyadda uu cod dheer ku sheegay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland ayaa ammaanay doorka wasaaradda, qaabka isku-tashiga ay u fulisay mashaariicdan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay, xafiisyadan noocoodoo kale maarata hay-aduhu inooma dhisin baan oran lahaa.
Inaan cod dheer ku sheego in mashruucan ay maalgelisay wasaaradda maaliyadda.
Sharaf weyn bayna noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladda quruxda badan ee dhismaha quruxda iyo qaayaha badan ee wasaaradda maaliyadda ee cusub aan ku daafurayno. Waa aad bay farxad noogu tahay. Markuu mas-uuliyad iska saaro waxaa loo dhiibay inay siday tahay u guto, ammaan gaar ayuu mudan yahay. Iyo leadershipka hogaaminayay mashruuca oo ah wasiir Cabdullaahi Sheekh Axmed. Qofku waqti yar ayuu joogayaa, shaqada waa meerto, laakiin inta uu joogo qofku waxa uu qabtay inuu ammaanay mudan yahay.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.